Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, su-aalaha qaaska aan galaynaa. Dhammaantiin salaan sare, welcome idile. Waa Maamuwaane mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, akhyaarta sharafta leh, qof walba wuxuu ka cabanayo khayr Allah ugu bedelo. Annaga wax ma hayna, Ilaaha waxaaye. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha haddaan galo maanta inuu yaalo waa badan yihiin. Horta fadlan waxaa ka raali ahaataan haddaan mid walbe gaar iyo gooni uga soo jawaabin, inkastay mid kasta xaqu leedahay in gaar iyo gooni loogu soo jawaabo. Haye, khayr Allah isiiyo. Haddaan ku hormaro, horta Allahna caafiyo dhammaan. Qof walba wuxuu tabanaya Allah ka caafiyo, aamiin ya rabbi. Haddaan su-aalaha dhexgalno, shayga tuhunka loo yaqaano waa laga fiican yahay tuhun. Soo haddaad wax isku tuhmayso ood is leedahay waxaasaa qaldan, mahmaha dhanaa ku baxday, waxaa la yidhahdaa shaki yaqiinaa ka roon. Fadlan dhakhtar u taga, isi soo baara. Intaan dhakhtarka loo tegin hala duceysto, khayr Allah siiyo. Taas waa iga dardaaran, waa iga fartiin. Wax badan ayaa kuu hagaagaya markaa og tahay waxa kaa qaldan. Haddaadan waxba kaa qaldanayna, calooshaa kuu caafimaadeyso. Horaa waxaa loo yiri, Ilaahay idankiisa caafimaad calooshaas Allah siiya, waxaa la yiri inta uurka ku buki lahaa cagtu ha ku bugto. Taas waxaa lagala jeedaa intaa maantoo dhan isdhehi lahayd armaa xanuunsan tahay, armaa xanuunsan tahay, armaa xanuunsan tahay, waxaa ka fiican inaad soo ogaatid inaadan xanuunsanayna soo bixi karto. Meeqo gabdhooda igu soo noqoto oo la yiraahdaa waxba ma qabtid, ayaguna waxba ma dareemay, laakiin tuhunaa iska jira. Ogow, qofka buko iyo qofkaanan bukin warku waa kala waadixan yahay. So dadka markay isbaarayaan waxaa la yiraahdaa meel bugta iyo farta is og sax. So waxaa jirta gabdho iska fiican, caafimaadkooda saxan yahay, caadadooda saxan tahay, wax dhiba oo maanta haysta aana jirin. Just uur qaadistii maadaamay ku adkaatay inayba iska dhaadhiciyeen inay jiran yihiinbu. Haddii la baabaaray waxba ma qaldano. Haddii odageedii la baaray, ilaa waxbaan raadinaynaa, xalaa raadinaynaa, asigana waxba kama qaldano, maasha Allah, reerkii waa nabad qabaan, just waxaa dhiman qadartii Alleh. Marka taasna Allaha sahlee. Ilaahay in la weydiista leh wax looga heli karaa. Ilaahay weydiista, wax kheyr la weydiista, ducaysta, and then Rabbi tala ku filan. Talada Ilaaha loo daayo, wax kaloo la sheega lama yaqaano. Laakiin intaa isbaarto, haddii ciladu soo baxdo ha suganin. Taasna mahmaha ku baxda, waxaa layidhi waxaa sugataa waa ku sugtaan, waxaa sugataa waa ku sugtaan. Adiga oo og inay wax kaa qaldan yihiin, isbeddel haddaadan samaynin, cid kaloo loo eedayo ma jirto. Waa iga tala. Marka maadaama dad badan ila soo xiriiraan, meeshaana ay tahay meel talo, talo waa tii Ilaahay oo lasoo raadinayo, maxaan sameeyaa? Hadalku saas ha u waadixnaado. Marka hore isku fiirso, da'daadu waa meeqo, dantaadu waa maxay, maxaa kaa soo daahay, maxaad iska jeclaan laheyd, curiosity camal, maxaa jeceshaa inaa ogaatid? Ilaaha wax oge. Casriyaa la gaaray. Maanta maaha maalintii lala dhuumanayo caado ma hayo. Maanta maalintii lala dhuumanayo nabar xanuun maaha. Maanta warka waa la waadixiyaa. Wixii kaa qaldan xalkeeda isla maalintaasaa laga yaabaa in miiska lagu saaro. Waxaasna waxaa ka sokeeyo, maasha Allah, indhahaadaa kuu macalinaha lagu yiri. Adi haddaa buuran tahayna waa isku jeedaa, haddaa dhuuban tahayna waa isku jeedaa, haddaa cunto xun tahay waa ujeedaa oo cunto aan fiicnayn oo caafimaadku fiicnayn aa qaadanaysid, haddaa cunno fiican qaadanaysidna waad ujeedaa. Sooma nin walba wuxuu cuno korkiisay ka muuqataa. Marka waraysi oo salafkaaga ah oo naftaada ah samee, wixii kasoo baxo kheyr Allah ka dhigo. Tuhun ha ku noolaanin, shakiga waa laga fiican yahay. Cudurka shakiga loo yaqaano malaha daawo. Maantoo dhan haddaa ka shaki qabtid ama ka tuhun qabtid, haddaa bugto, amaan xanuunsanahay, amaan xanuunsanahay, waa intaasoo caafimaad qabtaa. Dhakhtarka kugu habboon la xiriir. Nin haddaad tahay, gabar haddaad tahay, isi soo baar.
Haddii wax cilada haba yaraatee jirkaaga lagu sheegay, bartaas waxaa ku dhigay wax ka bedel. Ma xanaaqa, ma dhafaraa, ma adigaa dadka ka qaylisiiyo, madaa lagaa qaylisiiyaa, ma cuno xumo, cunto Soomaaliya cuntaa? Maxaa adiga u baahan tahay? Ibni aadam wax ma kugu qaban karo. Waxa ugu fiican oo laguu qabto waxay tahay in lagu dhiirigeliyo saa wax u qabsatid. Ani hadda intaa kuu imaado ma wax kuu qaban karaa? Waa may. Adigana kaama fisho inaad ii imaatid oo hadda gurigaan jooga ii timaado howl ii qabatid, kaama fisho. Anigana inaan gurigaaga imaado howl ma kuu qaban kari. Runta haddaa isku sheegno, howshaada adiga qabso, kheyr Allah ku siiye. Dhakhtarkana la xiriir. Dhakhtar inaad u tagta haddaad diidaysid, ismaamul. Dhulka Ilaahay wixii ka soo baxo duca dabadeed cun. Cidla ceebtaada ma sheegto. Kolaas subaxii hal koobo, koob iyo bar camal biyo ah iyo liimo dhanaan ama bambeelma aa isku tuujisatid oo iska cabtid. Bisinka u qabo, Ilaahay bari, dhac iska cab. Koobkaas biyahaaho mar liin macaan, mar liin bambeelmo, mar liimo dhanaan aa ku tuutuujisatid, iska cab. Qudaaraha suuqa yaala maaragtay iska cun. Seexo, Ilaahay bari, korka duugduugo, saliidaha laysku dardarsado. Ayaantaa ma idii tabcine, saliidahaas isku dardarso, korka ma marso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, tartiib qunyar socod noqo. Xal ma dheero, insha Allah waa kaa agdhow yahay. Marka maxaa sameynaya? Shaki yaqiinaa karoon, isbaar. Meeshaana maxaa waaye? Meel tala waay, tala waa tii Ilaahay. Marka adigana tasho. Hadduu nabar xanuun jiro, carar goorgoor intay tahay, Qur-aan raadso, nafaqa raadso, farxad raadso, socsoco, caloosha bixi, inta ka bax. Khayr Allah ku siiyo. Dadkoo dhan ani gooni ma uga jawaabi kari, waana aragtay markaa idiin soo jawaabo, xoogaa fiicanaa sheekaysanaa. I love you so much. Farxadaada inaad soo riboodaa jeclahay iyo waa faa'iidaystay iyo dhiirigelinta waa i gaartay, xal waa raadiyey. Haye, waa kaasa, maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr Allah sii. Soo dhawaada. Hadalkayga degdeg hadduu yaana ka raalli ahaado. Waxaan isku dayayaa xoogaa badan oo dhiirigelin inaa dhinaciina usoo daadiyo. Khayr Allah sii. Soo dhawaada, welcome.